Wadahadallo heerkoodu sarreeya oo u dhexeeya Turkiga iyo Qatar ayaa ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana maanta oo Jimcaha magaalada Istanbul ka furmi doona shirka sideedaad ee guddida istiraatiijiyadda Turkiga iyo Qatar. Sida Khamiistii shalay ay sheegtay madaxtooyada Turkigu, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad ayaa si wadajir ah u shirgudoomin doona kulankan, iyadoo lagaga hadli doono dhammaan dhinacyada xidhiidhka labada dal. Tallaabooyin suurtagal ah oo loogu talagalay in si weyn loogu horumariyo iskaashi laba-geesood ah ayaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa inta uu shirkani socdo, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Waxaa kale oo la filayaa in wadahadalladan la isku dhaafsado aragti ku saabsan arrimaha gobolka iyo caalamka. Guddida istiraatiijiyadeed ee ugu sarreysa waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii oo ah hannaan laba-geesood ah si loogu sameeyo aasaaska hay'ado wadaxaajood iyo iskaashi heer sare ah oo labada waddan ah. Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.